Laga dhigayo maanta waad arkaysa ninkii Axmed Xirsi Axmed Gidir wuu hadla, wuxuu yidhi ninka anigu waxaan kaga soo horjeeday siyaasin baan uga soo horjeeday. Meesha in munaafaqad laga wado halkaasaad ka fahmaysaa. Marka Cumar Faatax waa nin mustaqbal leh, waa ninkii u horreeyey ee Afrikaana iminka yimaada oo 65 Minneapolis meesha jooga isku soo ugu codeeyaan weeye. Hami ka weynna waa leeyahay ninkaas. Minneapolis waa degmo yar oo ka tirsan gobolka Minnesota, wax weyn wax weyn maaha. Annagu ninka waxaan la doonaynaa insha Allahu tacaala booska ugu sarreeya America. Waana nin hanan karo xinihiisa leh, aqoontiisa leh, kartidiisa leh, caddaan iyo Amerikaan wixii joogay soo jiitay, ummaddaa Ilaahay ee kale ee waddankaa degani ay ugu codeeyeen kartida ay maanta ugu codeeyeen, berina waa ugu codeynayaan insha Allahu tacaala. Marka hadalba waxaan kusoo jarayaa, annaga reer qabiil Soomaaliyeedna laguma diro. Qabiil kastoo noo ololeeyey waa noo ololeeyey, qabiil kastoo waxna taray waana taray, qabiil baa sawir kala galay. Munaafaqada annaga nalooma soo shidi kara adeer. Ninkii qabiil kastoo noo ololeeyeyna qaabku wax noo taray annagaa naqaan, ninkii dhiigga noo shubay waa naqaan, ninkii waxna taray waanu naqaan. Annaga adeer waxba nolooma meeriyo, waxba ha nolooma meeriyo. Munaafaqadahan yaraad qolal kasoo tuursan rag fahansan baanu nahay. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya Cumar Faatax xiniyaha oo Amerikaanka maanta kaga helay, berina waa kaga helayaa. Ninkii wejigiis maanta iska xumeeyow, aday ku talaadeer ciido kuma tebin. Waa duqsigii yidhi waa tegaya oo kale. Intaasaan kaga baxaya anigu.
Xirsi wuu mahadsan yahay, uu soo kufiyey, meel wacan buu dhigay. Horta meel wacan buu Xirsi dhigay. Waxaad ogaataan dhibaatadan iyo how dadka haysata Soomaaliyeed waxaa ka mid ah, ama dadka reer Minneapolis haysta waxaa ka mid ah, dad Yurub jooga iyo dad Afrika jooga doorashadoodii falanqeynaya oo ka warramaya. Dadka reer Minnesotana kama falcelin. Horta meeshaas Minnesota ay ahayd, sidii Xirsi soo sheegay, 5% baa Soomaalida ka codaysay. 60,000 baa la yiri baa degan, waxaa codeeyana 10,000 oo Soomaaliya ma gaadhaan. Marka guud celceliska boqolleyda 5% bay ka noqonay. Marka Faatax kambeynkiisii waxaa ku jiray Maxamuud Mascade, waxaa ku jiray Habargidir, waxaa ku jiray Shiikhaal Dalmaryare, waxaa ku jiray dhalinyaro say walaahi iyo Hawiye Daarood bale. Sabab godob lagugu sameeyo oo lagu yiraahdo ciddaasaa kaa codaysay inaad horta maba jirtaba. Lacalla haddii xataa reer kaa codeeyo kuma ridi karaa la yiriyo. 4% weeye Soomaalida meesha codaysay. Anigu Warsangeliga qaabka TikTok Xirsi waa tabtaa Xirsi sheegayo qaabka adaa loo baahan yahay maskaxdaada dee aan maan cidi kula leedahay inaanan doqone, dee madaxaaga adigu leedahay oo afkaaga wixii ka baxaya aad garanaysid oo meesha u socdaan iyo waxa weye ujeedada iyo meesha hadalka dhigaysid, hadal kuu miisaaman yahay, waxaad garawshiyo gar ku leedahay ku hadlaysid. Aniga wax aan intii kambeynka ay aan ku dhex arkay way jirtaa oo aan diiday shakhsiyan, waana ka falceliyey. Horta waa koobaade, Xirsi tiimkii u ololeynayay u kaambeyn garaynayay albaabka kama soo xidhan karo oo ma oran karo reer hebel ima imanayaan, reer hebelna uma xanaaqi karaan. Reer hebel baa Xirsi u ololeynayo, anagu reer hebel baa sawir la galo, reer hebel dartiisaan u nacayna, dee iyaga og. Markaa Xirsi waxaa dhegiisa taagneyd Congress woman oo Trump isu jawaabaan oo saameyn ku leh gobolka oo la yaqaan oo dad u keeni karta. Dee maxaad sawir la gashay? Cidima oran karto. Laakiin khaladaad kambeynka ka dhacay ma jiraan? Haa, way jiraan, waa laga falcelin karaa. Oh, war waxaas nama qabtaan, dee way khaldan yihiin. Taana waxaa loo baahnaa public figure inaga yimi inay ka mahad celiyaan. Tusaale ahaan Congress women iyo Xirsi isgarab taagan inay tiraahdo annaga dad geesiya ah baan nahay oo dhashi geesiyadaan nahay. Xirsi kelmad meesha iman karta maaha oo dee dagaal laguma jira, codayn baa lagu jira iyo soo jiidasha iyo election. In gruuba intay soo yaacaan ay bahabaha iyo istaaraan inaad horta wax meesha absolutely soo geli karta maaha.
Qisa idinkaga sheekeynaa. Horta ninkan waxa waaye waxaan uu ku dhashay ciyaal suuqnimada iyo sagsagnimada hadda idinkaga sheekeynaa.
Xataa hadday dhaceen wax jambalna loogu kala tuuri karo ummad kale maba aha baa la yiri 4% Soomaalida ka codaysay. Laakiin haddana waxaasoo dhan waa khaladaad dhacay oo kambeynka ka dhex dhacay. Markaynu xaqiiqda u noqono, saasoo ay tahayna reer albaabka laga xidhan karo reerkaasi maaha. Waa reer la yaqaan, isku xidhan, activity leh, Congress woman leh. Dee ninku hadduu iga jooga cidima oran karto.
May, su-aal baan ku weydiiyey, maxay kelmaddaasi maxay ku timi marka?
Kelmad dee waa sababtan u yaabanahay, Warsangeligu ma fakraan.
Maya, maxay ku timi? Maxaa kalifay inay kelmadda adeegsadaan baan ku su'aalay. Ilaa qofna wax reason la'aana ma adeegsadee.
Dee eeg, ma markay election tahay mise markay dagaal tahay?
Aniga iyo Xirsi haddaanu garabka isqabsanno, siyaasaddu sideeduba waa shukaansi inaadeen, maaha dagaal, it's not dagaal. Siyaasaddu waa shukaansi, meesha ficiltan baa jira, miidiya laga hadlaya. Soomaalidu wixii miidiyaha laga yidhahday ka filceliya.
Inaadeer bal soo kufi waa yahay.
Waan soo kufinayaa kaambeenka khaladaad ka dhacay.
Kolay waynu ogeen waxay ku timi Waynu ogeen qabyaalad xagga kale laga sameeyey unbaa loogu jawaabayey.
Dee haa, inaadeen kaambeenka khaladaad ka dhacay way jiraan, laakiin jambal meesha la tuuri karaa ma jiro.
Simple.
Waxa iisu hadhay ninka halka kuu saaran sawirkiisu, haddee wax la gaalka dilgartiisana sii. Ninkan sabab uu foostooyin u riixdo, shooladu istaadho, Ogaadeen oo dhan hadduu yidhaahdo codeeya, hadda Ogaadeen Cumar Faatax bay u codeeyeen say walaahidiisii iyo kambeynarkiisii wixiisiiba. Ogaadeen oo dhan hadduu yidhaahdo codeeya, maba soo saari karaan, oo Soomaalida oo dhan ba 4% baaliya codkooda isku celcelis. Laakiin sabab uu isagu shooladu istaadho oy Ogaadeen usoo yacaan oo qolal u furtaan inadeer ma jiro. Marka koobaad ayagu ma tartamayn, qof ma tartamayn, ninkan isagu boos ma helayo, meel uu waxa weeye arrintan ka soo geli karo garan maayo. Haddana ninkii Habargidir Universal TV markaad wareysigii daawatid, Deeq Darajo uu wareysanaya ninkan iyo ninka Habargidir, ninka Habargidir hadalka wuxuu kusoo gaabiyey: war aniga iyo ninkaas de waxa weeye waxba nagama dhexeeyaan, siyaasad baa naga dhexeeya, wada dhalashaana waxa weeye waana kala aragti duwanaa inta keliya. Ninkan markii la yaabo ninkaa Soomaaliga maxaa de waa kaasoo de qof isagoo jeeskiisa leh, ninkee ma Yacquub Faray aga wiilka reer Jowxo, macnihii hadal iska dhacdhaca. Ninka 2 saacadood baan baryayey in adeertiiba ka codayay, waa waxyaaba aan meesha soo geli karin. Marka wax aanad adigu waxba ka bedeli karin inaad sawir ku gashid oo qolaal ku soo furatid oo meeg ku qaadatid oo dad ku jaa'ifaysid, dee taasna waa arrin dheeriya. Marka niyo horta weydiin soo kufiyey.
Waayahay.
Dee horta anigu waxaan kusoo kufinayaa caqligiinu yuu noqon macnihii wax laydinla leeyahay. Kambeynkii Faataxna waxaa ku jiray Masacadde oo Habargidira, waxaa ku jiray dhalinyartii Habargidira miidiyaha joogtay, waxaa ku jiray Shiikhaal, waxaa ku jiray Samaroon, waxaa ku jiray cid kastoo isbedel doon oo Soomaaliyeed. Wayna ku mahadsan yihiin niyo.
Ayaanay muudka gal. Inaadeer lagamaba hadlayaba dadkii codeeyey, annagu ka hadli mayno, laakiin waxaanu ka hadlaynaa dadkii ololeynayay iyo dadkii qolalka soo furanayay. Adigu qudhaadu inaa wax fahantiid isku day. Ma haysano annagu qof Faatax dee garab taagnaa oo ama u codeynayay ama olole u gelayay, laakiin waxaanu ka hadlaynaa dadka cayayaanka ee na garab yaacay, kuwaanu annagu ma nihin dadkii codeynayay.
Ma ka hadlay adaani fahmin malaa waxaan ku yidhi
Ii kaadi da inaadeer, eeg maya, annaga eegtay yaan kaar laydin marsanayo, yaan la ordinayo, ma kaar baa nala marsadaa? Sidee u hadlaysaa?
Inaadeer waa saxo.
Horta ii kaadi da inaadeer, muudka gal bal horta.
Dad loo tuuriyaa jira.
War horta muudka galnayo, cid jambal loo tuuraa ma jirte. Ma Warsangeli oo dhan baa jambal loo tuuray? Magaca Warsangeli baad nagula hadlaysaa. Dhegeyso marka haddaba inaadeer, annagu inaadeer social mediaanu joognaa, wax allaalay wixii qaldan madaxaanu ka jaraynaa, waa qabanaynaa. Simple. Ninku de reer buu ka dhashay ka social media furtay amba social media ay furan, reer baan ka dhashay. Haddii caawa wax layga sheegayo reerkaygaa lagu soo halqabsanaya. Qofkii markaa codeeyey oo garab taagnaa, annagu waanu ognahay intii codaysay iyo intii garab taagnayd waanu ognahay, iyo in lagu kala badnaa iyo in lagu kala yaraaba. Laakiin Warsangeli baa kaan la marsaday iyo jambal yaan laydiin tuurin iyo waa kan. Aduu nin Warsangeliyaa tahay soomaa koodow?
Warsangeliyaan ahay.
Ha dhegeyso markaa haddaba inaad eeg, adigay liidnimo kugu tahay markaad tidhaahdid Warsangeliyow yaan kaar laydin marsan, yaan jambal laydiin tuurin. Ma jambal baa hore lagugu tuuri jiro, horaad isaga qaadan jirto, intaad iska daftid baa dadka madax madax u geli jirta? Maya, hadalladu yaysan adiga kugu soo noqonin adeer. Warsangeli waa qabiil, waa reer meel taagan. Maxamed iyo Siciid iyo Axmedba way la siman yihiin. Halka idinku aad ku dhawaaqaysaan yaan jambal laydiin tuurin, yaan foosto laydiin riixi, dee Siciidna lagama maqlo jambal yaan laguu tuurin, Axmedna lagama maqlo, Maxamedna lagama maqlo. Marka annaga ma rabno inaad noo adeegsataan aaraha qaldan. Haddaad adigu wax kala wadato waa meesheeda, laakiin qofkii hadlay inaadeer oo social mediaha soo istaagay oo annaga nagu jaayifeeyey oo Ilhaan baa hadda ku soo halqabsatay. Warde Ilhaan waa sanatarad, waa Congress, dhiiggana way u shubtay, xaq bayna u lahayd inay u jawaabto kuwa la mida ee hadlayey, ee ummadda kala qaybinayey, ee reerka ku gafayey, ee bahnimo muujinayey, ee dhinac taagnaa iyo kuwa kale reerahaba ka baxsan. Munaasib bay ku ahayd kelmaddaas. Simple. Annagu wax caashriga ka qoran baanu ku tartamayn.
Ilhaan baa aamustoo kelmaddaa ma oran, ma waa laga bedeli karaa wax carshiga ku qoran? Ii sheega haddii laga bedeli karo. Annaga Ilhaan dhaliilayno, Ilhaan dhaliisha dhakada ka saarina, laakiin wax qoran bay ahayd. Laakiin adeer waa dhibanayaa, haddaad dhibanayso dheerka layska duwaa, madaxa lagaa gurayaa, waa foorarsanayaa gogoradan sida idihii isla galaya. Adeer, caqliga ma gasho. Anigu waxaan aaminsanahay inay xaqba u lahaydba inay taa maahaane mid ka daran weliba ugu jawaabto.
Maya. Qabiil yaana loogu goodin kana anuu in adeerka yahay, maxaa qalada?
Ha. Waa sidaa un inta laga hadlayey, hadalku saasuu u dhacayey. Macnaha ninkani garab la'aan ma aha. Haddaad idinku isgarab taagan tihiin oo qabiil ku goodinaysaan, dee annaga garab taagan. Hadalku intaasuu ahaa. Marka idinku si qaldan dadka soo dhowow.
Suldaan waa War inaad waa idin salaamaya, idinkoo dhan waa idin wada salaamaya, asxaabta iyo waxa weeye idinkoo dhan kulli, anoo aan magaciina soo koobayn, awaanadii ololi kulli, waxa weeye idinkoo dhan, waxa weeye inta hoos joogta, kor joogta. Horta aad baan kuu salaamaya inaad horta dee aad baan idiin salaamaya. War horta dee anagu Soomaali lama anaan tartamayn. Horta caddaan waxa weeye nin caddaan aan la tartamayn. Midna annaga dee Soomaali yaroo hadda tagtay oo ninkan Faatax, Cumar Faatax, dee inaad raggii waxa weeye wuxuu tegey toddobaanadii meesha tegey buu ahaa. Soomaalida waxaa lamayaa wax yar baa ka horreeyeyba meesha ku dhashay, 30 jir, 35 buu jiro meeshuu ku dhashay, ma garanaysaa? Wixii cuqdad noo muujiyey, cuqdad noo hayo, halkaas soo fariistay, cuqdad noo hayana dee waanu aragnay oo Soomaalida cuqdad noo haysay, ma garanaysaa? Maantana meel fiican baanu joogna. Ninkan waa nin senator hadda xil haya, birrina intaa waxa weeye madaxweyne birri ilaa insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu wax ka sii barto oo ilaa madaxweyne u sii tartamo, dhowr tana meeshiisa sii fariisto baan waxa weeye ka rajaynaynaa. Welina waa nin senator ah. Marka dadkan in adeer hadda ninkan dee waxa weeye dad baa halka intii noo codaysay, annagu bila abaalmani, intii soo kaa garab taagtay oo noo codaysay oo habeen iyo maalin noo codaysay waanu ognahay, beerkana waa ka ogsoonnahay. Intii waxa weeye qolalka naga soo furatay ama intii waxa weeye naga codaysay ama intii cuqdada iyo nacaybka la soo fariistana in adeer waanu ognahay. Birrina waxa weeye xamarka dhan tooko bitoko, birrina nin walba waxa weeye xiniyihiisu fuulayaa, birrina yaa la kala caban. Waqtigu maanta keliya maaha. Ilhaan Cumar sharaf iyo karaama noo muujisay, reerkaa Majeertee sharaf iyo karaama noo muujiyey. Waxa weeye waa siday sax bay ahayd, laakiinse waxay igu daran kan ninkan awaanka ee hadda isku sheegaya shanta Soomaaliya ku soo qortay ee shalay xafladdii u dambeysay Jarmalka intuu ka soo duulay lacagtii naga qaatay Jarmalka aan ugu qabannay oo lacagtii ugu badnay $20,000 aanu isaga u xidhnay oo xafladdii Maakhir aanu isaga noogu yimi oo halkaas waxa weeye oo halkaasuu soo fadhiistay kulahay waxa weeye anigu dee Ogaadeen baan ahay, Ogaadeenoo waxa weeye Cumar Faatax baa aniga iga galay, waxa weeye iga galay godob iga galay, waa ka caarsanaya nin caarsada ayga doofaarka ficilaan baa loo cadaabaa. Marka mar garanaysaa hadallada xun waxa weeye intuu ninka u tago yaa wadaa waxaa tirahdaa Ogaadeen baan ahay, Ogaadeen.
Uu ninkii caddaanka ahayo weligiis uusan arag u hambalyeynaya waa arkaysay.
Hadde nin dhan oo Ilaahay baa kugu dhaarshay, waa ninkii shalay Jarmalka loogu yimi oo halkan aan u tagnay oo waxaan ku yidhi shaqadeeda u beerdaranay oo lacagtii waxaan ku yidhi xafladda u xidhnay oo halkaa intuu noogu yimi yidhi xafladda cidaan aniga ahayn fanaan kale kama heesi jiro, kama heesi karo aan aniga ahayn.
Walaalow, waxaan kaa codsanayaa noo dhig magaca magaalada Guriceel, noo dhig haddaadan ceeb iyo foolxumo aadan naga rabin iyo in gacmaha layskula tago. Walaalow, dhalashadaada.
Waa ninkaanu halkaa u xidhnay oo halkaa noogu yimi xafladda u dambaysa hadda Maakhir noo dabaaldegay. Maantana annagii waxa weeye halkaa noo soo fadhiistay. Marka in adeer nin walba meeshuu noo joogsadaan u joogsananaa. Qofaan ficil lahayn adeer aniguna dee doofaarka ficilaan baa lagu cadaasuu sheegay.
Bedel background naga bedel.
Yaan la kala caban, yaan la kala bahalkayn, bahashu meel xun bay ka degaysaa. Cadowtinimada adeer qaniye qaniye raxabrigu dhahan tooka bitooko, qaniye qaniya kaa fujisa. Intii soo kaay garab taagtay oo tolnimo iyo helnimo noo muujisay adeer ninkii buurta dhiga dhaxay beerka ka ogsoon waa ka ogsoonnahay. Intii waxa weeye dee iyadoo aanba codkeedu tabar ba ahayn, wiilkii waxa weeye aan tabarba lahayn ee afar waxa weeye qof waxa weeye waxaa la yidhi dabeere qale ninba dhan baa u soo jiida badda dhan aragtay waxa weye hal malayn baa waxay dhahaan xamarku badda dhan aragtay hal malayn baa qurmiya bay dhahaan moogtay hal kalluun oo lagu riday baa badda qurmiya. Marka inaad yaan la kala caban hashan waxa weeye cadow laysku soo raaco, wahalkii laysku soo raaco. Ninka wallaahi xitaa ninkii Habargidir oo naga codeeyey baaba maanta hadal wanaagsanaa intuu soo fariista wuxuu yidhi hortee bahashu siyaasad bay ahayd, xitaa ma oran anigu walow dee markii ay lahaayeen dee ay xafladda qabsanayeen anagu Galmudug baa nahay, Hawiyaan nahay ay lahaayeen oo ku dhawaaqayeen, haddana Hawiya qaybtood ay nala socotay. Laakiinse isagu inuu yidhaahdo adeer anigu qabiili baan ahay oo calankaasaan ku abtirsanaya calankaa. Hadda waa shalay ninkii halkan noogu imanayay oo aan xafladda u xiran oo lahaa waxa weeye abwaan waxaan ahay shanta Soomaaliyeed baan ahayo, D5 baan hayo, aan halka xafladda u xiranayo abwaanadii kale oo dhan aan waxa weeye loogu xidhnay. Baa maanta annagii waxa weeye uu ilaaway. Waxa la yidhi qofku damiir darana mar shalay waxa weeye qofku markuu bilaa damiir yahay waa saasoo kale, ma garanaysaa? Laakiin se adeer gacal iyo nin walba warsagelaya waxaan leeyahay inaad yar dhiig yeelo markaad waxa weeye qofka waxa la waranka kugu liijiya iyo ka kugu dhufto kee daran male ka kugu liliijiya. Waxaas waxa weeye ninka shisheeye Waxa la yidhi nin baa yidhi nin bay cay awalba way shisheeyada iyagu dee dadkaan shisheeye awalba way laakiinse ninka tolkaaga ee xiniyaa ku qabta lama ilaawi karo.
Ku
Inaadeer qofku markuu sokeeye yahay oo waxa weeye xiniyaa ku qabto, godobta waa godobta adduunka ugu xun wey, waa waxaan la ilaawi karin. Marka waxaan leeyahay Warsangeliyow, in adeerayaalow damiir yeesha oo waxa weeye dadnimo yeesha.
FIFA Hawiye. Qof caddaana kuu imaanayo. Are you Abgaal?
Adeer saansa raaxabarku waxay dhahaan saasaan ku sax saxan ku gud.
No, I'm not Abgaal. FIFA Abgaal uu ku dhahaa.
Berri waxa weeye waa inaynu aarsano.
Yaa baray mataqaanaa? Mid Abgaala isla shaqeeyaanaa baray.
Nin walba meeshu noo joojiya joojinayna. Soomaalinimaana aqoon, cid kalanaana aqoon,
Hay.
Mid Majeerteena, mid caddaana kuu imaanaya.
hartinimaanaan aqoon, daaroodnimaana aqoon.
Are you MJ?
Nin walba meeshu noo joojiya aanu joojinayna.
Yaa ku baraa dhehe. Qofaa isla shaqeynu ku dhahaa.
Marka haddii waxa weeye gaal la isku soo raaco, dee nin walba hadhow yaan la xisaabin.
Qabyaaladii caddaankii la gaarsiinoyaa. FIFA Abgaal dhe qof haddaa aragto FIFA Majeerteen dhaa lagu leeyahay.
Marka nin walba waxaan leeyahay adeer gacaliye bahasha ficil yeesha.
Ma fahanti?
Anigu waxa weeye tallaabooyin tallaabo waaweyn
Bismillaah.
Dagaalka heerkaasuu marooya.
baa qaadi doonaa, ma garan. Marka waxa weeye
Gobollada kale marka ma idila qabaan mase idinka?
Horta
aad iyo aad ma garanaysaa.
Akramo waa.